Xamaas ayaa digniin iyo ashtako toosa u dirtay dowladaha damiinka ka ahaa maxaabiista la kala wareegayay dhanka Israa'iil iyo Xamaas, kadib markii ay Israa'iil 2 maalin oo xiriira ay diidan tahay in ay soo dhiibta 600 ee reer Falastiin. Waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa jawaabta Xamaas arrinkaas ay ka bixisay, hanjabaadaha iyo digniinaha ka imanaya dhanka maamulka Netanyahu. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaa ergeyga gaarka Maraykanka Steve ee kusii socda dhanka iyo Bariga Dhexe iyo hadallada ka soo baxaya dhanka Maraykanka ee ku aadan xiisadan hadda sii adkaanaysa ee u dhexaysa Xamaas iyo Israa'iil. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid a Israa'iil oo xadidaad xooggan kusoo rogtay masjidka weyn ee Masjidul Aqsa. Waa maxay sababta? Maxay tahay xadidaadan? Ayana waan dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid a wiilkii Netanyahu uu dhalay, Yair Netanyahu, ayaa maxkamad la aadaya xildhibaanadii ku eedeeyey inuu aabbihii garaacay. Waxa uu leeyahay sumcaddayda ayaa dhulka la geliyey. Warbaahinta Israa'iil, Aljaziira, kulli ayaa saaka arrintaa wax ka qoraya. Waa maxay isgaraacitaanka iyo dagaalka la sheegayo inuu dhex maray wiilkan iyo aabbihii? Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa doorasho yaab leh oo ka dhacday dalka Jarmalka, kooxaha midigta fog oo la sheegayo codadka ugu badan in ay heleen baarlamanka dalka Jarmalka. Isbeddel weyn ayaa muuqda inuu ka socdo Yurub iyo guud ahaan dunida reer galbeedka. Intaynu u gelin xaaladda Gaza, khilaafka Israa'iil iyo Xamaas oo mar kale cilka isku shareerayo, bal aan dul istaagno sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay soo warinayaan saakay. Xaalad cakiran ayaa iyana waxa ay ka jirtaa dhanka iyo Daanta Galbeed. 40,000 oo Falastiiniina ayaa ka barakacaya waqooyiga Daanta Galbeed ee dhulka la haysto reer Falastiin. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inaysan 40-kanku dib ugu soo noqon doonin deegaanada ay ka qaxeen dhulkooda. Waxayna Israa'iil markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2000 ay hadda gudaha Daanta Galbeed waqooyiga soo gelisay kaarayaasha militariga Israa'iil oo aad u fara badan. Waana markii ugu horreysay Israa'iil ilaa iyo xilliga 2002-dii baa u dambeysay kaarayaal ay ku weerarta Daanta Galbeed, dhulkana ay haystaan oo dadka reer Falastiin laga haysto. Falastiiniyiinta ayaa iyagu waxa ay muujinayaan in deegaankooda iyo dhulkooda ayna ka sabraynin, laakiin waxay u muuqataa ololaha Israa'iil markan ay wado inay ka ballaaran tahay sidii hore. Maamulka Netanyahu ayaa ku hanjabay in uu ka samaynayo dhulka Falastiiniyiinta qaybaha la haysto iyo Qazo waxoo dhan isbeddel weyn oo xooggan. Waxa ay sheegeen in markaa ay diyaar u yihiin khataraha uga imanayo dhanka iyo Falastiin Israa'iil inay doonayaan inay soo afjaraan. Waxa uu sheegay Netanyahu inay Israa'iil markan kadib u adkaysan doonin khatar iyo halis uga imaanayo dhanka iyo Falastiin oo ay u arkaan halis weyn inay ku haysato. Waxyaabaha cajiibka waxa ay tahay deegaan qofkiisa haddana la leeyahay isaga looga digayo in khatartiisa la iska ilaalinayo. Waa xaaladda hadda dhulka reer Falastiin ka taagan. Sanadyo ka horse arrintaasi ma jirin. Qodobkaas meeshaanu isaga uga gudbaynaa, toos waxaanu ugu gelaynaa xaaladda cakiran ee dhanka dadka la kala haystay ka taagan. Maalintii labaad ayaa maamulka Netanyahu waxay diidan yahaan in ay soo dhiibaan 602-da qof ama iyo 20-ka. Warbaahinta qaar waxay qorayaan 620, qaar waxay qorayaan 602, laakiin waa in ka badan 600 oo Falastiiniyiina. Xalay markii uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil in aysan sii daynaynin 600-daas, wixii shalay xalay ka horreeyey waxay Israa'iil ku celcelinaysa inay daahiyeen, laakiin xalay waxay si rasmi u sheegeen 600-daas inay sii daynin ilaa inay Xamaas dad kaloo cusub Israa'iil u sii daynaysa maahe. Markay hadalkaas ku dhawaaqday, dadka reer Falastiin ee dadkoodu bannaanka taagnaayeen oo sugayeen, ilaan Israa'iil dadkoodaba dad baa bannaanka u taagnaa oo sugayay in dadkooda loo soo daayay, lixdii qof dadkoodu way ku ooyeen, way ku dhegeen, ilaan qaar baa waxay maqnaayeen waqti aad u badan. Uu ka mid ahaa Mingistu, wiilkii asal ahaan Itoobiyaan ka soo jeeday Ee waqti fog gacanta Xamaas ku jiray ka hor dagaalka Qaza intuusan bilaaban, 7-dii Oktoobar ka hor. Reer Falastiinna qaar waxaa ku jiray 35 sano, qaar Israa'iil u xirnaa, ku duqoobay meesha, waa yeel ku noqday iyagoo dhallinyaraa galay. Qaar xabsi daa'in ku xukunaa ayaa ku jiray, oo uu ku mid ahaa, oo ka mid ah ninkii Israa'iil ay ugu yeereen aabbihii gantaalada oo laga qabsaday Ukraine. Dadkaas iyo kuwo kale ayaa gacanta Israa'iil laga filayay inay daraad soo dayso, laakiin xalay ayay mar qura ku dhawaaqday in aragtideedii iyo go'aankeedii ku aadanaa liiskii 600 inay dib ula noqdeen. Tan ayaa Xamaas mar kale caragelisay, waana sababta Xamaas ay toos qoraal rasmiya ugu qortay dowladaha Masar, Qatar iyo Maraykanka. Marka warkan Xamaas ka soo baxay wuxuu xambaarsanaa baa laleeyahay laba qayb buu ka koobnaa. Qayb waa ashtako, waayo dowladahan saddexdan, Maraykanka iyo Qatar iyo Masar, iyagaa damiin ka ahaa ama guarantor waxa loo yaqaano, in labada qayb qayb walba wixii lagu heshiiyey inay ilaaliso. Laakiin hadda waxay u muuqataa dhanka Israa'iil wixii lagu heshiiyey inay burisay, waayo dhanka Xamaas lixdii qof ee liiskooda ay soo gudbisay iyo meydadkii siday tahay u gudbisay. Laakiin Israa'iil waxay ku dacwoonaysaa dhankeeda, Xamaas waxay nagu samaysay bay leeyihiin laba dhaqan oon u adkaysan karin. Tan koowaad, bandhig bay samaysay, awood bay bannaanka soo dhigay. Arrintaas Israa'iil waa aqbali weyse, warbaahintooda qorayso. Arrinta labaad, wayna bahdisha bay dhaheen, dadkiina laga haystay waa la bahdilay. Waxaa la sheegay in Israa'iil Xamaas inay rabaan inay soo dhiibaan, ay rabaan inay tusaan adduunka inay yihiin dad laga xoog badiyey, tabartoodu ay dhuntay. Nimankaana waxayba la soo baxeenba hubka Israa'iil laga qabsaday. Waxay kale sameeyeen dadka Israa'iil laga haysta oo loo labisay, iyagu waxay u arkaan bahdilaad inay tahay. Adduunka waxay tusayeen dad argagixisaa oo dhib badan oo aad u foolxun, laakiin dad waxaa soo baxay dadkii haystay iyo kuwa la haystay isdhunkanay oo xiriir uu ka dhexeeyo, macnaha kalsooni ay ka dhexayso, dad loo labisay ayaa soo baxay. Fariimahaasay waxay u dhibsadeen si daran maamulka Netanyahu. Marka waxay leeyihin hadday labada arrin samaynayaan, tan koowaad inay joojinayaan podiumka iyo barxadaha iyo awood muujinta iyo inay joojiyaan, tan labaadna inay dad kaloo badan soo daayaan. Hadday labadaas samaynayaan, 600 oo qof aan soo daynayna. Xamaasna arrintaa ashtakay ka qortay. Sheekadu marka culayska ugu badan ee hadda jiraa waxay tahay, see laysku aaminaa? Ilaan lix qofaa laguu soo daayay, 600-dii waa diiday inaad soo dayso, xitaa qayb ma soo dayn, ballantii waa ka baxday. Dowladihii damiinka kaa noqonaya way joogaan, Masar iyo Maraykan iyo way joogaan iyo Qatar, way kaa soo qaadi lahayiin 600 oo weli waa ku dhegan tahay. Kuwii xabsdaa'in ku xukunaa, kuwa wakhtiyo badan meesha aad ku haysatay iyo kuwii aad qabatay 7-dii Oktoobar kadib, intaba waa lasoo dayn la'yahay. Sidee la isku aaminaa marka? Xaaladdu way kulushahay, meel adag bay maraysaa, Xamaas way caraysan tahay. Xaaladdu markay intaa marayso, nidaamka Netanyahu keliya kuma eko inay ku dhagaan dadka ay haysteen. Waxaa sidoo kale dhankooda ka imanaya warar yaab leh oo sheegayo in ay doonayaan dagaalka inay ku noqdaan maalmaha soo socda. Israa'iil waxay leedahay waxaan qaadi doonaa weerar adag. Waxaa marka arrinta cirka sii geliya hanjabaad Israa'iil iyo weerar baan qaadanaya marka laga tago, Times of Israel, warbaahinta kale waxay qorayaan nidaamka Maraykanka, Aqalka Cad, waxay taageereen go'aanka Israa'iil ay ku qaadatay inay dib dhigaan dadka ay sii daynayeen, dadkii Xamaas loo sii dayn lahaa ama Falastiiniyiinta. Waxay leeyihiin go'aan fiican bay qaadatay Israa'iil inay dadka hakiyaan, tan oo mar kale xaaladda meel adag sii gaarsiinayso. Waaya walaalaha qiimiilo, qodobadaha markaynu meesha uga baxno, bal aynu dib ugu noqonno Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka Maraykanka uu magacaabay xiisadda Bariga Dhexe iyo xaaladaha taagan inuu qayb ka noqdo xalinteeda. Maraykanka marka waxaad isweydiinaya, ma waxbuu xaliyaa mise waxbuu qasaa? Ilaan Israa'iishii uu qaban lahaa wuxuu leeyahay tallaabo fiican aa qaadeen. Dhanka kale wuxuu leeyahay hadda ergeyga waxaa loo soo diray in la dheereeyo xabajoojinta. Heshiiska xabajoojinta ayaa la rabaa in extension lagu sameeyo ama la dheereeyo si dadka loo haysta loo kala wareego. Xamaas waxaa leeyahay markan arrintan inay aqbali doonto lama malaynayo, sabab la xiriirto kalsooni darrada dhanka Israa'iil iyo Maraykanka ka haysato.
Jawaabta ay sugaysa ayaa waxa ay tahay dhanka iyo dowladihii damaanad qaaday. Wararka hadda waxay muujinayaan in nidaamka Netanyahu ay isku diyaarinayaan dagaal dabadheeraado oo ay ka galaan Bariga Dhexe, sida wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu sheegayo. Waxa uu sheegay inay hadda diyaar u yihiin inay dhammaystiraan hadaaftii iyo ujeedooyinkii ka haray dagaalkii ay galeen 7dii Oktoobar kadib. Laakiin kooxaha mucaaradka Israa'iil ayaa sheegaya intaasi ay tahay riyo iyo dabadheereyn dagaal. Waxaa lagu sheegay inay tahay riyo iyo dabadheereyn dagaal oo aanan macquul ahayn. 15 bilood dagaal waxa ugu weynaa la arkay inay tahay magaaladii Gaza oo la burburiyey. Maraykanka ayaa afkiisa ka sheegayo magaalada Gaza dhismaheeda 5 sano ayaa marka hore lagu sheegay inay qaadanaysa in magaaladaas la dhiso. Hadda waxay leeyihiin isla ayaga qiimeyn ay soo saareen, 15 sano ayay qaadanaysaa. Lacagta ku baxaysana waa billions billions dollarsa ku baxaysa, bilaayiin dollar ayay u baahan tahay magaalada Gaza in la dhiso. 3da sane ugu horeysa keliya ayay u baahan tahay baa laleeyahay magaalada Gaza 20 bilyan oo dollar in la dhiso. Iska daa wax kale, waa keliya 3da sano ugu horeysa. So marka magaalada waxay u baahan tahay 15 sano dhisma ah in ka badan 50 bilyan oo dollar in la dhiso. Waa fahmi kartaa ilaa iyo heerka magaalada sidaas loo leeyahay waqtigaas dheer ay u baahan tahay in loo dhiso, qarashkaas badan ay u baahan tahay inuu ku kaco, xaddiga burburka la gaarsiiyey intuu la egyahay, dhibaatada gaartay. Waxa laga hadlaya ma ahan dadka dhintay, waa burburka gaaray. Qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa warkii ugu yaabka badnaa ayaa saaka Aljaziira iyo warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamkaba ay qorayaan, kadib markii maamulka Netanyahu ay ku soo rogeen amaro iyo xadidaado cusub masjidka weyn ee Masjidul Aqsa, halkaas oo bishii Ramadaan ay soo socoto. Dadka reer Falastiin iyo muslimiinta ku nool Bariga Dhexe inta u dhow masjidka ay doonayaan inay kusoo cibaadaystaan oo ay ku dukadaan salaadaha tahajudka iyo taraawiixda bisha barakaysan ee Ramadaan. Kumanaan kun, 100,000 dad ku dhodhow ayaa ku dukan jiray Ramadaan walba, laakiin Israa'iil hadda waxay leedahay waxaan u ogolnahay dad aad u yar bisha Ramadaan in ay kusoo dukadaan masaajidka. Aad baa loo xadidayaa bay leeyihiin dadka kusoo dukanaya. Waxa ay sidoo kale sheegeen maalinta Jimcaha inta Ramadaan lagu jiro xilliga keliya inay kusoo dukan karaan 10,000 oo qof. Masaajidkana dee meeqaa ku dukato Jimca marka meel la kala istaaga mala, banaankiisa iyo kor iyo hoos. Waxay leeyihiin 10,000 keliya ayaa loo ogol yahay Jimcaha Ramadaan. Arrintan mar kale Falastiiniyiinta iyo muslimiinta Bariga Dhexe ayay caro gelinaysaa oo xiisadda ayay mar kale sare u qaadaysaa, oo hadda waxaaba lasoo faragashtay Masjidul Aqsa oo isagu ahaa meel mudnayd in la ilaaliyo, ahna masaajidka saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta marka laga soo taga labada masaajid ee Xarameynka Maka iyo Madiina. Hadda masjidka saddexaad muslimiinta ayaa waxa uu saaran yahay culays, kaasoo ah in dadkii ay Israa'iil sheegayso in bisha Ramadaan iyo xilliyada cibaadaadka sida Jimcaha iyo xilliyadaasoo dhanba in la xadidayo dadka masaajidka soo booqanaya ama imanaya ee ku dukanaya salaadahaas iyo cibaadaadka kaleba. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobada guud ahaan markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda wiilkii Netanyahu oo afka furtay oo sheegay sumcaddiisii in dhulka lagu jiiday. Garaacista aabihiis uu garaacay maxaa ka runa? Maxay tahay maxkamadda u socdo yuu dacweynayaa? Qodobada iyo kuwo kale ayaan dul istaagi doonaa. Waxaad sidoo kale maqli doontaa doorashada dalka Jarmalka ka dhacday iyo ilaa iyo hadda meesha ay wax marayaan, codadkii la tiriyey, yaa hogaaminaya, Maraykankii reer galbeedku maxay ka yiraahdeen? Qodobada iyo kuwo kale ayaan dul istaagi doonaa. Qaybtan waxaan ku dul istaagaynaa wiilka Netanyahu, Yir Netanyahu. Wuxuu leeyahay waxaan dacwo la aadayaa, maxkamad saarayaa xildhibaanadii sheegay in aabbahay aan garaacay, gaar ahaan xildhibaanada Lazimi. Wuxuu leeyahay waxay dhulka dhigtay sumcaddeeda, aniga aabbahay ma garaacin, aniga aabbahay ma dharbaaxin buu leeyahay. Laakiin warbaahin Israa'iil waxay leeyihiin Netanyahu waxa wiilkiis uu u dhoofiyey Maraykan uu u geeyey, waa la tarxiilay wiilkan, Israa'iil kuma soo noqonayaa la leeyahay, oo sumcaddii waddankana wuu dhaawacay oo calaamadii waddanku bahdilay. Ilaan madaxweynaha wuxuu ka mid yahay qiimaha ama ra-iisul wasaaraha Waddan walba calaamadihiisu ka mid yahay, waxyaabaha aqoonsigiisu ka mid yahay la ilaaliyo. Ra-iisul wasaarihii dharbaaxaa la leeyahay, macnaa waa caasi, aabihiis ilaa uu gebgebo uu bahal dharbaaxa ku dhufta baa layidhi. Hadda marka guddigii dhaqaalaha iyagoo isweydiinaya dhaqaalaha ku baxaya wiilka Netanyahu iyo hooyadiis, qoyska reer Netanyahu, lacagta ku baxaya Maraykanka, cunuga ammaankiis aadaa loo ilaaliya, lacag malaayiin dollaraa ku baxdo. Waxaa leeleeyahay lacagtii dadka Yuhuudda laga qaaday ayaa ninkan ku baxdo. Asaga cunugu wuxuu leeyahay, aniga hadda waxaa liigu sameeyey defamation, waxaa la defamation waxa la dhaho oo ah sumcadiyaa la iga dilay. Waxaan rabaa, uu leeyahay, lacag gaaraysa $84,000 inaan ka qaato xildhibaanada, maxkamadda aan la aado. Xildhibaanada ayaga waxay leeyihiin maxkamadaa sheegaya meesha arta aad, waxaan haynaa caddeynaya inaad aabbaha dharbaaxday. Odayga uu gebgebay, odayga baal dharbaaxa intuu ku dhuftay waxaa la yidhi sidaa iskaga daba wareegtay. Marka waxaa leeyahay wiil aabbihii dharbaaxaa tahay saaka. Marka cunuga wuxuu la soo fariistuu leeyahay, wuxuu gudbiyey faylkii dacwada maxkamadda. Wuxuu leeyahay meel aan fariisan karo iyo cid aan la sheekaysan kara ma laha, mustaqbalkaygii sumcadeed uu dhintay bay leeyihiin. Macnaha dadkan inay waxaas dhahaan ma yeelayo. Ayagana waxay leeyihiin waxaan haysanaa caddeyn, maxkamad iyo meel walba diyaaraan kulana. Waa xisbiga mucaaradka xildhibaanadiisii arrintaa ku haysta wiilka Netanyahu. Sheekadan marka muddaa la qarinaya, hadda waa la qarin waaye. Waxaa leeyahay xildhibaanadan way yaqaanaan sharciga, waxay arrintaa u bandhigeen waxay og yihiin inay caddeemo haystaan, laakiin wiilkan wuxuu rabaa inuu arrinta been inay tahay inuu muujiyo. Sumcadaa laiga dilay, kiiska macnaha iska waalaa baa laleeyahay, sumcad dilis baa liigu sameeyey, lacag waxaan rabaa aad u badan oo lacag 80 iyo dhowr kun oo dollar, 84,000 oo dollar ayuu rabaa sumcaddii laga hadlayay inuu ku qaato oo jaab ku shubto. Haddii laakiin kiiska isaga looga guulaysto, waxaa dhacaysa in asaga lacagtii maxkamadda iyo qarashaadkii baxay iyo wixii legal costiga dhan uu asaga bixiya noqonaysaa. Lacagihii sharciga inta maxkamadda la aadayo, looyaradii, wixii oo dhan ba asagay kusoo leexanaysaa. Macnaha qolada kale teeda hadday maxkamad imaadaan, xildhibaanadana waa xildhibaano awood loo diyaarsan, waa dadka raba maamulka inay la wareegaan, waa laisku dhegan yahay. Sheekada ma ahayn marka sheeke asaga loogu talagalay. Dharbaaxada aabihiis ayaga ma rabin inay ayaga laftigo banaanka keenaan, warbaahintaa soo qaadatay. Doodda waxay ahayd muxuu cunugan aabihii dharbaaxay Maraykanka loo geynayaa, lacagteena ay ugu baxaysaa? Arrintaa meesha la gashay ninkii Netanyahu waxaa waye ilmihiis yaa kusoo kala firay. Qodobkaas meeshaan ugu gudbaynaa, shalay aan si waadixa oo faahfaahsan aan uga hadalnay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Maraykanka ayaa wuxuu si weyn u soo dhoweeyey doorashada ka dhacday dalka Maraykanka. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay isbeddelka ka dhacay, sida uu bartiisa X iyo warbaahinadiisa kale barihiisa bulshada uu kusoo qoray, inay tahay tallaabasho kudayasho mudan oo ku tusaysa Yurub isbeddelka ay samaynayso iyo sida qaxootiga iyo soo galootiga iyo dayaca Yurub loo dhibsaday. Kooxahana hadda codka ugu badan haysto doorashadii ka dhacday dalka Jarmalka ee la filayo in uu maamulka dalka Jarmalka la wareegaan, waxaa la leeyahay waa kooxaha midigta fog. Kooxaha bidixda iyo midigta hadda adduunka ku tartamaya. Waxay u muuqataa kooxaha midigta inay guuleysanayaan hadda. Midigta marka waa kooxaha cunsuriyiinta ah, ajanabi lama tusi karo, soo galooti lama tusi karo, waa niman aad u meel adag. Maraykanka hadda Donald Trump iyo kooxdiisa waa saas. Yurub intoodii badan iyagaa ku guuleystay. Faransiiska way soo socdaan, cabsi badan baa jirto. Jarmalka waa kuwaana hadda codadkii ugu badnaa helay oo la wareegay. Jarmalka marka hore Yurub iskugu yeeraya oo dhahaya Donald Trump iyo kooxdiisa fooday wadaan, way naqasayaan. Hadda xisbiga loo yaqaano Christian Democrats, xisbiga dimuqraadiyadda Kirishtaanka waxaa loo yaqaano ee marka lasoo gaabiy loo yaqaano CDU ama CSU, ayaa waxay ku guuleysteen codadkii ugu badnaa. Ayagaa marka baarlamaanka xukumaya, ayagaa chancellorka waxa loo yaqaano waa booska ra-iisul wasaarihii madaxweyne u jooga, qofka hogaanka waddanka ayagaa qaadanaya. Waxaa xisbigan marka Christian Democracy hogaaminaya nin midigta fog ah oo markaa loo yaqaano dadka ugu ad adag dhanka Jarmalka marka laga hadlayo ajnabi diiditaanka. Ajnabiga aad buu uga soo, waxaa la yidhaha Friedrich baa lahaa, waa Germany. Magaca inaan sidii saxdeed ugu dhawaaqin baa laga yaabaa, laakiin Friedrich waxa uu leeyahay isbeddel weyn ayaa Jarmal ka dhacayo oo aad bay u faraxsan yihiin. Yurub marka meeshaan khatar badanaa ku jirta. Yurub way kala daadanaysaa, NATO khatar bay ku jirtaa. Awooddii weynayd ee adduunka nuuceeda dowladda sidaa intay u midoobeen military u dhistay caalamka lama sheegi jirin. Reer galbeedka markan waxaa ku imaada waxa la dhaho kala daadasho. Marka laga tego dadka ajanabiga ku dhex nool khatarta ku imaan karto, kooxahan midigta fog saameynta ku yeelan doonto, qaxootiga waxay ka aaminsan yihiin, xuquuqdii aadanaha wixii loogu yeerayo meesha laga saarayo, dhexdooda xitaa khatar bay isku yihiin baa leeyahay oo midnimadii meesha ka baxaysaa. Nimankan hadda adduunka doorashada ku guulaysana, horta bidixdii waa ku daysay. Dadkii aaminsanaa adduunka in la wada nool yahay, bani aadanimo waxa la dhaha ka shaqayn jiray, shartoodana way wateen. Kooxdaas globalization baa lahaa. Waxay faafinayeen aragtida liberalismkay faafinayeen iyo aragtida xorriyadda iska furan oo qofku wuxuu rabo uu samaynayo, oo qofka waddan walbuu taga bani aadamnimadiisa in lagu ixtiraamo, qofku wuxuu rabana uu noqon karo. Fasahaad badan ay wadatay, laakiin dhinaca kale waxay ilaalinayeen wax xuquuq loogu yeerayo. Hadda niman waxaa imaaday waxaasoo dhan aan raalli ka ahayn. Nimankaas waxay wadeen oo dhan god ku shubay. Kuwii hore hadday globalist ay ahaayeen ama globalization ka shaqaynayeen, adduunka in la wada noolaada ka shaqaynayeen waxay ugu yeerayeen, kuwa hadda Yurub iyo Maraykan iyo doorashada ku guulaysanayo oo adduunka intiis badan reer galbeedka la wareegaya awooddiisa, waxay aaminsayin aragtida la dhaho nationalism, qofka inuu dalkiisa un ka fekero, qof walba waddanka uu leeyahay, xuduuddiisa inuu diyaarsado, awoodda dalkiisa inuu ku xisaabtamo, dhaqaalihiisa inuu ku xisaabtamo, qaxooti iyo qof kale waxbayna iska gelin, dalkii burburo, kii la dhibaateeyo, wixii is eryana inay faraha ka qaadaan. Laakiin iyaga laftirkooda saas ma aha. Dad badan intaas aaminsan yihin baa laga yaaba, ma aha. Waayo hadda fiiri, Germany kooxda qabsatay iyo kooxda Maraykan qabsatay inay isku hambalyeeyaan bay bilaabeen. Faransiiska day kuusoo biirto way u hambaleynayaan, kuwa Holland way isu hambaliyeen. Talyaaniga Giorgio islaanta la dhahay waxay tegtay Maraykanka, way ka khudbaysay. Trump iyo kooxdiisay taageersan tahay, waa midigta fog. Way is ogyihiin marka xidhiir hoosaa ka dhexeeya, isku aragti waay. Adduunyada waxay rabaan iyagana awoodooda inay dhinac kale u maamulaan. Mar walba meeshaas khatar la'aan ma jirto, laakiin caalamka dowlad walba iyo dad walba inay isku tashtaan ayuu ku soo aruuray.